Qaraarkaasi maxaa hortaagan in sidii maxkamadda sare amartay in la fuliyo oo la meel mariyo?
Xeerkan laftarkiisana waxaa loo diyaar garoobay oo diiwaangelintan loo furay ururada sidii loo heli lahaa saddex xisbi qaran oo doorashada madaxtooyada u tartama.
Waa mushkilad siyaasi ah, mushkilad sharci ma aha, waayo dee xeerku go'aanku maxkamadda sare Af Soomaali buu ku qoryaho, cid waliba way khari kartaa.
Go'aanka maxkamadda sare madaxweynena waxba kama bedeli karo, golo wakiilana waxba kama bedeli karaan, mid guurtina waxba kama bedeli karo. Waa last decision.
Haddaba xeer number 14 waxay maxkamaddu ku dartay qaybo aan xeerkii hore ugu jirin, maadaama doorasho toos ah la yidhi. Waa xudunta muranku halkuu ka taagan yahay weeye, waa intaa keliya weeye, waa laba sadar.
Guddidaa diiwaangelintu ay awood u doorashooyinka awood u leeday in ay wakhtiga cayintoy kala qaado doorashooyinka isku dhacay. Waa halkan maanta problemku inooga taagan yihiin. Madaxweyne uma taalo, xisbiye qaran uma taalo, arrimo bulsho uma taalo.
Waxaan anugu ku salaynaya inuu khilaaf siyaasadeed yahay oo aanu khilaaf sharci ahayn. Sharcigu wuu cadiyo 10 sannadood. Madaxweynaha waxaynu dooranay 5 sannadood, golaha wakiilada waxaynu dooranay 5 sannadood.
Ma odhan karnaa qaraarkii maxkamadda sare soo saartay waxa uu ku xadgudubtay awooddii ama judiciarygii ama territorygii ay lahayd, maxaa la yidhahdaa, legislative?